Waxaa iminka meel wanaagsan maraya dhismaha biyaanada labaad ee masjidka loogu magacdaray Sheekh Cabdiraxmaan Saylici oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo masjidka dhismihiisa laga rabo saddex biyaano. Sheekh Qaasim Sheekh Cabdi Cali, Sheekh Cabdulaahi Madoobe, Sheekh Daa'uud Maxamed iyo Xaaji Aweys Xaaji Axmed Raage oo ah culimada masjidka ayaa ka warbixiyey heerka uu marayo masjidka, waxayna dhammaan walaalaha muxsiniinta ah ee jecel sadaqa bixinta iyo kheyrka meel kastoo ay dunida ka joogaan ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Saylici.
Masaajida la dhiso wadiifatu lambiyaai wa sala allahu calayh wasalam. Nabigayna intuuna guri yeelanuu masaajid sameeyey, masjidulqubow dhisay, haddana masjidu nabawiyow dhisay. Marka masaajida dhismadeedu waa qoftaas oo masaajidka wax ku darsaysa, horta iimaankeedu bannaanka u yaalla, jannadana gurigay ku leedahay sala allahu calayh wasalam. War adoo noolaa jannada guri ku yaalaysa. War masaajidka aan dhisno, masaajidka aan ukacno, aan u guntanno. Ilaahay aayad kale muxuu ku yidhi? Fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu. Ilaahay wuxuu leeyahay guryo ou idnay in la kor yeelo oo la weyneeyo. Yaa Ilaahay yaa amray oo oo amray in la kor yeelo oo la weyneeyo? Ilaahay yaa amray. Adina allahu an turba yudkara fiiha ismuhu, isinkiisana lagu xuso, yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasqaal.
Maanta waxaa meeshan ka bilowday sidii horeba loogu ballansanaay masjidka Zaylici oo la rabo in la dhiso dumintiisii, dib u dumintiisii, oo markaas kabacdina la dhisaayo haddii Ilaahay kuu idmo. Aa meeshan ka bilaabatay maaragtay. Haddii Ilaahay kuu idmo, intii ka qayb gashoo dhan waxaan leenahay Ilaahay oo hore wax u dhiibatay, waxaan leenahay khayr badan Allaha siiyo biidnillaahi alkariim.
Ee aasaaskiisa ou lahay Aaba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daawud. Inta ka dambaysana mashaayikhda awlaadiisa Aaba Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan iyo waxay la jiray dhammaankood ay soo wada haayeen masaajidka howshiisa. Marka masjidkii xoogaa waxyaalo badan u baahan yahay in la dhiso u baahan yahay. Marka waxaan isugu nimida beriga waxaa waaye masjidka aan dhismihiisa inaan isu sheegno, aan isogeysiino. Qof alla qoftii ka qayb qaadataa ee wax wal oo tabarteeda ay tahay ku darataa, waxay la too tahay iyadoo masaajid iyadoo wada dhistay oo kale la too tahay. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man banaa beytan lilaahi mafxasa qadaatin bana allaahu lahu beytan fi ljanna.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.